بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaan soo qaahaynaa maanta, haddii Ilaah yidhaaho, dagaalkii maaragtay ka dhex dhacay qoladii la ohan jiray maaragtay Duleendiliyiinta iyo reer Qurduba. Markuu la wareegay maaragtay Ma'muun Yaxya binu Nuun ninkii la ohan jiray, oo sanadkuna oo ahaa 1043dii miilaadiyada, imaaradii Duleendilo la wareegay. Wuxuu markaa kaashaday ninkii xoogga lahaa, Cabdicasiis bin Abi Caamir ninkii la odhan jiray. Wuxuu ijaartay fardihii gaalada, yuu ka ijaartay qoladii maaragtay Qashtaaliyiintii, si isu hortaago Maxamed bin Juhuur oo amiirkii maaragtay Qurduba ahaa. Arrintii marka waxaa soo farageliyey qoladii Banu Cibaad oo ahayd qoladii maaragtay Ishbiiliya, iyo Banu Afdis oo ahayd qoladii asxaabta maaragtay Badliyuuska ahayd, si ay isu hortaagaan Dulandiliya ninkii xukumay, kaasoo kulligood maaragtay khatar ku hayay oo hadidayay. Boqoradii maaragtay Labta iyo Walba iyo jasiiradii maaragtay Shaldiish waxay ku beereen xilfigii maaragtay uu madaxda u ahaa, ay madaxda u ahaayeen maaragtay Lebta bin Cabdicasiis, si markaas ay kulligood xulafo u noqdaan, si ay uga soo horjeestaan qoladii maaragtay Qurduba. Gaashaan buurtaasu waxay isu diyaariyeen dagaal inay ku qaadaan Qurduba. Dadkii xooggooda waxay isugu geeyeen in ay badbaadiyaan Qurduba oo xulafadaas isbahaysatay ku soo duushay ka badbaadiyaan. Jaaniska waxaa ka faa'iidaystay Ibnu Cabbaas, amiirkii maaragtay Ishbiiliya, oo fursadaas u diray ilaa 500 oo dagaalyahan Ibnu Jahuur oo ahaa ninkii Qurduba madaxa ka ahaa, amiirkii Qurduba. Wuxuu cagta mariyey ciidan weynaa oo joogay meesha la maaragtay Libla oo Walba iyo jasiirada maaragtay Shaladiish iyo Aksoniya ahay. Markaasuu intaasoo dhan buu la wareegay. Wuxuu furtay Qarmana, wuxuu furtay maaragtay Qarmuna furtay. Sanadku wuxuu ahaa 1053dii miilaadiyada. Waxaa dheeraaday dagaalkii u dhexeeyey Duleydila iyo Qurduba yaa dheeraaday, sanaduu socday. Ninkii boqorkaa ee Duleydila xukumay maaragtay ee Maamuun yaa markaas ciidamadii Qurduba iyo waxa ay wateen jebiyey. Ahay, markaas wuxuu awooday Qurduba inuu soo gaadho. Qurduba markaa hareereeyey. Waxaa u soo gurmday Qurduba Ishbiiliya oo wuxuu u soo diray Ibnu Cubaad, ninkii loo jiray maarata Ibnu Maxamed, isagoo markaa ciidan wata xoog leh, kaas oo ahaa maarata wasiirkiisii iyo wasiirkii Abubakar Maxamed bin Camaar oo jiray, oo ahaa nin daahiyad ah oo balaanka dagaalka aada u yaqaanay. Ciidankii maarata Ibnu Cubaad wuxuu ka fakiyey Qurduba hareereyntii lagu hayey. Qoladii Dulandiyiinta ahayd way ka qaadeen godoonkii ay ku hayeen maaragtay Qurduba, wayna ka baxeen, waana la caydhsaday, wayna jabeen. Ahay, waxaa shaqaysay balaankii maaragtay Ibnu Cubaad ee sirta ahaa.
Balaankaas oo lajeedadiisu ahayd inay soo galaan Qurduba markii ay Dulandiyiintu ka baxaan. Ciidankii Ibnu Cubaad wuxuu soo galay maaragtay Qurduba isagoo maaragtay aan wax mucaarada ayna jirin. Wuxuu qabsaday meelihii xoogga lahaa. Yani taas waxay ahayd dhagar uu ku suubiyey, oo markii hore waxaa lamad inuu soo gurmaday, laakiin wuxuu rabay isagoo inuu qabsado, khayaanay ahayd. Saas daraaddeed yaa meesha waxaa ku dhacay dowladdii maaragtay Binijuxuur ee Qurduba. Dowladdii Qurduba markaa waxay gashay muddo dheer oo dhibaato ah, ilaa 30 sano oo khayaamo iyo dhibaato iyo maaragtay iyo dabakawareera. Ibnu Cubaad oo amiirkii maaragtay Ishbiiliya uu koray, xoog buu halkaa ku yeeshay markuu heshiis la galay Caamiriyuun kuwii la odhan jiray oo umaradii maaragtay boqoradii maaragtay Qastaluun ahaa iyo Murbitir iyo Shaatibiya iyo Daaniya iyo Muriya, waxaasuu xilfi la galay. Wuxuu kaloo xilfi la galay wiilkii ninkii soddonka u ahaa gabadhiisa oo qabay oo Cabdilmalik Daafir odhan jiray, oo sidaa ka xukumay maaragtay Balansiya xukumay. Xilfigaa uu la galay ninkii gabadhiisa qabay Cabdilmalik Almudafir oo ahaa ninkii xukumay maaragtay Balansiya, markii dambe xilfigaa waa diiday oo wuxuu u cabsaday maxay ahayd Balansiya in ay weerar ku soo qaadaan. Xilfigiisba haystay, markii dambe wuxuu weerar ku soo qaaday Balansiya. Balansiya halkaasay gacanta ugu gashay. Sanadkuna wuxuu ahaa 1065-tii miilaadiyada. Sanadku markuu ahaa 461 hijiriyada oo lamida 1069-kii miilaadiyada, waxaa dhintay Muctadi binu Cabaad oo amiirkii Ishbiliye ahaa. Waxaa meeshii qabsaday wiilkiisii oo loo jeeday Almuctamid cala Allah. Markaas wax ciidan oo cusub uu ka cabsanaya amiirku markaa dambe ma jirin, maxaa yeelay nimankii say iyagu isugu jeedeen oo qoloba qolo u dilaysay oo qoloba qolo gaalada uu kaashanaysay yay isbaabiiyeen umarada ahaa. Waxaa u suurooday boqorkii maaragtay Duleendala in uu awooddiisa sii fidiyo, uu guula gaadho. Sanadkuna wuxuu ahaa 1073 miilaadiyada. Markaas wuxuu qabsaday Marsidiya, Aryuula iyo magaalooyin kale. Wuxuu noqday amiirkii u xoog badan oo Aasiya ee maxay ahayd Isbeyn. Markaas amiirkii Ishbiiliya aad wuxuu uga cabsanayey guulaha degdegaa uu amiirkii maaragtay Duleendiliya uu gaadhay iyo heshiiskan uu la samaystay reer Bani Yahuud iyo reer Bani Aftas qolyahaas. Sanadku marka waa 468-dii waxaa dhintay maaragtay boqorkii Maamuu baa dhintay. Bishii Muxaram 27-deedii sanadku markuu ahaa 478 hijiriyada oo lamida 25-kii bishii Mey sanadku markuu ahaa 1085, waxaa u suuroobay inay qabsadaan Duleendilo ay soo galaan. Aahay, maalintaa laga bilaabo Duleendila waxay noqotay gacanta gaaladii gashay. Aahay, muslimiintu waxay xukumayeen Duleendilo 372 sano yaa xukunka maaragtay muslimiintu ay halkaa ka socday. Laakiin nasiib darro taariikhdaas yay ku soo wareegtay Sbein. Aahay, markaas waxay ka dhigteen caasimadii Sbein bay noqotay. Markaa waa taariikh mudow weeye. Muslimiintuna waxay haysteen 372 sane xukumayeen. Jabkaas iyo gacantaa ay gaalada u gashay Duleendila waxaa aada uga xumaaday muslimiinta meel kastay joogaanba, khaasatan kuwii ku noolaa bilaadul Andalis. Roma waxay la garab taagnayd maarata qolada nasaarada ah hiil iyo hooba iyo ciidan iyo mooraal iyo xoojo dhinac walba yaa baabuhu la daba taagnaa maaragtay si muslimiinta halkaa loogu jebiyo.
Muslimiintu markii dambe waxay fahmeen khaladkay galeen, maxaa yeelay iyagaa maaragtay gaalada u kala humbaaleeyey, iyagaa isu jaajuusay, iyagaa qolaba qolada kale gaalada maaragtay uga horumartay, yaan laga horumarin gaalka, yaan laga horumarin bay noqotay. Marka iyagaa isbaabiyey. Markii iyagu isbaabiyeenna, haddee xukunkoodii dhexdaa laga bixiyey, waa laga qaatay maaragtay. Nasiib darradaasaa dhacday, tafriqadaas iyo khilaafka ku dhacday muslimiinta dhexdooda, khaas reer bilaad Andalus. Waxaan soo qaadanaynaa sababihii keenay maaragtay dacafka muslimiinta reer bilaad Andalus iyo xoojintii maaragtay gaalada ay xoogeysteen. Sababta u weyn ee dacafka u keenay maaragtay muslimiinta waxay ahayd caqiidadii islaamka oo daciiftani iyo manhajka islaamka oo laga tegey oo ay ka leexdeen nimankii madaxda ahaa. Arrinta labaad oo ku dhacday maaragtay dacfiga dowladdii muslimiinta bilaadul Andalus waxay ahayd kalsoonida ay ku kalsoonaadeen gaaladii iyo xilfiga ay la galeen. Haddii aan halkan wax yar ku hakanno, waxaa inoo muuqda taariikhda bilaadul Andalus inay ka buuxdo gaashaanbuursi gaalada maaragtay, oo qolaba qolada kale maaragtay ay ku dirtay. Inaan gaalada maaragtay weli laga dhigi karaynin, Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Kuwa Ilaahay nabi rumeeyeyow, ha ka yeelanina kuwa ka yeeshay diinta jeesjees iyo ciyaar, oo ah kuwa ahlul kitaabka ah, waa Yuhuudiya Nasaaree, idinkana horreeyey, iyo gaalada ha ka yeelanina sokeeye. Eebbana ka cabsada haddaad tihiin mu'miniin. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Laa yattakhidi almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin. Sadaqa Allahu alcadiim. Yayna ka yeelan mu'miniintu gaalada sokeeye. Mu'miniinta ka sokow qofkii ka yeesha, Eebe kama mudna waxba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu inoo caddeeyey jidka ummadda ay qaadayso, oo qofkii ay raacayso iyo qofkii ayan raacay waa inoo kala caddeeyey. Qofkii ay raacayso ummaddu waa qof Ilaaha rumaysan iyo nebigiisii iyo qiyaame. Qofkii aan raacayn waa kuwa ka soo horjeeda intaa. Marka walaa iyo baraa baa jira, qofku wuxuu raacaya iyo wuxuusan raacaynin. Haa, waa inuu qofku kala garto yuu jeel leeyahay. Ma xisbullaahi buu jeel leeyahay, ma xisbu shaydaan buu jeel leeyahay? Waaba labada midun. Ummaddu way kala baxday. Waa inaad kala garata dadku say u qaybsan yihiin, waa awliyaa Allah iyo awliyaa shaydaan. Haa, waa inay iskaga kaa buxin ama iskaga kaa khaldamin. Daraadeed jabkii ay ku jabeen maaragtay bilaadal Andarsi madaxdoodii waxaa ka mid ah arrintaas oo ay il duufeen, oy baal ka mareen, oo ay Yuhuuddii iyo gaaladii ay ka yeesheen awliya ka yeesheen, oo madax ayay ka yeesheen, oo qaarba qaar u hubaaleeyey, oo qaarba qaar hoos heshiis kala galay, si markaa qolada kale muslimiinta loo jebiyo. Markii dambena iyagaa la wada jebiyey oo laisku jebiyey. Intaa iyaga laisku jebiyey iyo haddana iyagii la jebiyey, oo halka ay ku baabaday maaragtay dowladdii maaragtay Andalus ay ku baabaday khaladka ay galeen. Maamaa waxaa jirta in la yidhaaho: adhiga uubata ma ka celin kartaa? Ahay, ma odhan kartaa uubatay kaale adhiga ii raac? Yeyda adhiga ma la raacin karaa? Maya. Waa saas oo kale.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.